Shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa ahaa mid loogu wada xaajoonaya xalka gaaridda khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana kulankan ka soo qaybgalay madaxda Puntland iyo wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaana inta uu socdo lagu lafaguri doonaa sidii loo xallin lahaa mugdiga siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, sida furitaankii shirkaasi ay sheegtay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland, Saare Siciid Nuur.
Mudanayaal iyo marweyn, wadaxaajoodkan wuxuu socon doonaa 3da maalmood oo soo socota laga bilaabo maanta. Wadaxaajoodkan wuxuu dhagaxdhig u yahay in horumar weyn laga gaaro hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan aada ugu rajo weynahay in heshiis laga gaari doono dhammaan arrimaha ku xusan ajendada wadaxaajoodka. Wafdiga wadaxaajoodka dowladda Puntland waxay soo diyaariyeen qodobo laydin horkeeni doono insha Allah oo ku saabsan wadaxaajoodka. Waxaan rajeynaynaa Alle idankiisa inaan guul ka gaarno.
Docda kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xusay inka wasaarad ahaan ay mar walba u heelan yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed uga samata bixin lahaayeen dhibka ay ku jiraan.
Shirka maanta halkan ka furmaya oo runtii ah mid noociisa ah kii ugu horreeyey oo xukuumadda Soomaaliya ay la yeelato dowladaha ka mid noqon doona dowladda federaalka, waxaan rajaynayaa in uu u noqon doono sal adag oo horseed u ah in wax la wada leeyahay oo laga wada hadlay oo lagu heshiiyey ay ka soo baxaan. Waxaad ogtihiin ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed muddadii kumeel gaarka ahayd waxa ay ka shaqeeyeen oo ugu muhiimsan oo hadda saldhigga u ah waa dastuurkaas kumeel gaarka ah oo weli qabyada ah, oo u baahan turxaan bixinta faraha badan, oo u baahan in wax badan oo ka maqan lagu daro, wax badan oo dheeri ku ah haddii jiraan laga saaro.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa dhankiisa tilmaamay in Puntland ay tirdhexaad u tahay horumarka dalka, waxa uuna sheegay in wadahadalkani uu guul ku dhammaan doono.
Waxaan ku bilaabayaa mahadcelin aan u mahadcelinayo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ilaa iyo shalay soo dhaweyntii, martigelintii iyo runtii sharaftii aanu kala kulannay Garowe iyo Puntland, taasoo runtii wax ku kordhin doonta niyad wanaagsan oo marka horeba aan la nimid sii xoojinaysa. Shirkan quruxda badan waa shir shaqo, waa hawl la rabay inaan qabanno oo maanta timid inaan qabanno, inaynu issueska iyo arrimaha aanu ku xoojinayno federalismka iyo wada shaqaynta Puntland institutionska iyo institutionska federaalka inaynu salka u dhigno. Ma noqon doono shirkan shirkii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa shirar levello kala duwana oo hadhowti sectorsku ewel waa kulmayeen, laakiin si formal ay u kulmaan, mararka qaarkoodna si guud oo sidaan oo kale ah xukuumad ilaa xukuumad la isugu yimaado. Marka awalan shirku ma noqon doono shirka ugu dambeeyey. Waanu doonaynaa mashaakilaadka iyo waxyaabaha hadda jira inaynu shirka kaga gudubno, laakiin waa shaqo mar walba aanu qaban doono haddii Alla idmo, oo aanu isugu imaan doono shirar noocan oo kale. Awalan waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dareenkayga. Dareenkayga waxaa weeye in si fiican isu afgaran doono. Dareenkayga sidaa weeye. Taasuna waxay ka timid niyad wanaagga aanu la nimid iyo niyad wanaagga aanu idinka aragnay markii xalayto aan waxoogaa xanaysi ah aan wax xansanay labadii dhinacba. Good will waa jira, aqoontina waa jirtaa runtii aan ku xallin lahayn mashaakilka. Haddaanan xallin karin mashaakilaadka iyaga, dee aqoonta aan leenahay iyo waayo aragnimada iyo waxba macnaa samayn maayo. Waxaan rabaa Inaan raaciyo qodobadii wanaagsanaa ee madaxweynuhu yiri runtii oo sadgaraynaya stageka ama masraxa sheekada iyo wadahadalka ay dhex mari doonaan, oo innagu aan gadaal ka taagnaan doono, wixii idinka soo fanayna aanu meesheeda ku celin doono, laakiin aan u dhaafi doono sektarada iyo wasaaraduhu inay si fiican wada hadlaan. Inaan qodobadan aan u arko inay wax kordhinayaan. Waa marka koowaad, Puntland waxay goosatay inay ka mid tahay federal Soomaaliya. Macnaheedu waxaa weeyaan Puntland waxay commit garaysay in ay ilaaliso midnimada Soomaaliya, iyadoo arrintu ay tahay geeley geela waa wada jirataa waana kala jirataa, oo dee federal systemkooda, state responsibilitieskooda ay ilaalinayaan. Middaa waa in lagu tixgeliyaa Puntland oo aysan punishment ku noqonin, ay ku noqotaa incentive wax loogu sameeyo. Puntlandna waxaan leeyahay guri kastoo la galeelayo tiirka ugu horreeyaa la taagaa. Marka koowaad tiirka la taagay ee Puntland waa tiirka midnimada Soomaaliyeed. Marka wax walba inay midnimada Soomaaliyeed u huraan yaa laga maarmaan. Taa haddii aanu ka bilowno oo labada dhinac sidaa ay u arkaan arrintaas, waan madaxweynaha si fiican ugu sheegay, waxaan u malaynayaa farqi badan ma jirayo. Waxa kale farsamay noqonayaan, technique waxay noqonayaan, wax kale farsama ayay noqonayaan. Kolleyba xalka aada gaari doontaan waa inuu noqdaa xal la hirgelin karo oo la gaari karo.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in Puntland diyaar u tahay sidii shirkan u geli lahayd niyad wanaag iyo sidii loo horseedi lahaa guul Soomaalinimo.
Waan islaamayaa dhammaantiin, waana soo dhaweynayaa mar labaad ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Farxad weyn bayna noo tahay inaan maanta halkaan isugu nimaadno, noona furmaan wadaxaajoodkan lagaga hadlaayo arrimo muhiim ah taabanaya masiirka Puntland iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan leeyahay marka labada guddiga wadaxaajoodka sameynaya, dabcan waxaa muhiim ah wadahadal kastaaba kuma dhammaado 100% in qolo walbaaba waxa ay miiska keento oo ajandaheeda ugu jiraay inay u hirgalaan, laakiin waxaa muhiim ah in iyadoo loo eegayo maslaxadda guud ee dalka iyo horumarka iyo wadajirka iyo midnimada soomaalinimada in mar walbaaba taasi lagu hayo, diiradda lagu hayo waa muhiim. Annagu ka Puntland ahaan, dabcan intaysan noo imaan dowladda federaalka iyo wafdiga ra-iisul wasaaruhu, wadatashi baan suubinayna ku saabsan wadahadalkan. Marka oraha Soomaaliya waxay tidhaahdaa quruxna ha ka tegin, sanka iyo laba dhagood go. Marka waxay naga ahayd annaga soomaalinimada yaa laga tegin, haddee Puntlandna xaqeeda inay heshay u baahday. Haddana wax badan annagu xeerinayna, waxay Puntland diyaar u tahay inay si saraaxad leh, walaaltinimo leh, soomaalinimo leh ay wadaxaajoodka u gasho, si niyad wanaagsan oo niyad wanaagana ayay kusoo gelaysaa wadahadalka. Dardaaranka runtii anagu aan siinaynay kaasuna waxaan rajeynayaa sidoo kale aan ogahayna ra-iisul Iyo wafdigiisu inay la yimaadeen niyad wanaag iyo in halkaa lagala laabto guul Soomaalinimo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu taas inay ahaato muhiimadeenu iyo principles aan kula shaqeynaynahay. Guul baan idiin rajeynayaa, shaqo wanaagsan baan idiin rajeynayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta booqasho ku tegay xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Garowe oo ay ka mid yihiin wasaaradda caafimaadka, TV-ga iyo idaacadda Puntland, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda deegaanka iyo xabsiga dhexe. Waxayna halkaasi kula kulmeen howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta xarumahaasi oo ay ka dhegaysteen warbixinno. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, wararka Garowe Online, Garowe.